Shirkan jaraa'id oo maanta magaalada Muqdisho ay ku qabteen qaar ka mid ah xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalka ee ka soo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxa ay kaga hadleen dadkii laga soo masaafuriyey magaalada Laasacaanood ee Somaliland. Xildhibaan Axmed Xaaji Maxamed Axmed Taawo, Xildhibaan Luul Aadan iyo Xildhibaan Idriis oo ugu horreyn shirka ka hadlay ayaa sheegay in dhacdadii dadka looga soo masaafuriyey Somaliland ay ahayd mid ka soo horjeeda dhaqanka suuban ee Soomaaliyeed iyo xeerarka caalamiga.
Anigu waxaan qabaa arrintan South Afrikadii Soomaaliya inay noqotay Somaliland, oo ummaddii daris wadaagga iyo xididka la ahayd oo intaa la nooleyd ay intaas dhib ay u geysteen, dad la kala geeyey carruurtooda iyo hantidooda iyo maalkooda. Adduunyo weli laguma sheegin. Soomaaliya gudaheedaan tarxiil ka samaynaa wax weligeed la maqlay ma aha. Waxaan kaloo halkan aan kala yaabanahay taliyaha Somaliland iyo maamulka Somaliland ka sokow, caaqiladii markay hadlaayeen shalay waxay ku hadleen arrin aan la yaabay, sida caaqilka amniga iyo qaabilsan ee guddoonka u ahaa wuxuu yidhi: "Annaga waxaan isku ogeyn in xerada ay la geeyo, hantidoodana loo dhiibo." Waa caaqil Soomaaliyeed ummadda hayeen, waxaa la rabay in arrinta ay ka dhiidhiyaan.
Uurku taallo aan lama ilaabaan ayaana lagu sameeyey. Nasiib darro, dadka dhacdadaas lagu sameeyey Soomaali Maxamed waa istaqaanaa. Waa dadka Soomaalinimada keligooda ay ku dhan tahay oo lagu dhaliileeyo mar walbaba la yidhaahdo colaad iyo amni baan u baarnay ama aan u magaciisan. Dadkaas dad colaadeed ma ah, waa Soomaali dadka ugu deggan, ugu akhyaarsan, aan weligood Soomaali ku duulin in loo duulo mooye. Waa dadka laba webi dhexdooda maamulkoodana la yidhaahdo South West. Wixii iska siyaasa hadda socdo waa goonigeeda.
Wala waaye mayleray dadka walin gurmade madaxweynihii Koonfur Galbeedka dhawaaqi diyaaradaha siindirahooy waddankii hakanagade meela haddana lasiinka aruuriye, haddana proposal lasiinku qaadade wal siinku faylayi dhulka inka barwaaqa badan inka faylan e roogna oofka buuh ebarku haw ankaarkuwiin malle ida kaarkuwiin malle walaawuni dhiyan mayleray dhulka inka barwaaqa badan haysana, dhulka inkuwiinga haysana, lamada webiya haysana, Koonfur Soomaali dhan dadka mayleray inka barwaaqa badan anu.
Ugu dambeyn waxaa shirka laga soo saaray war-saxaafadeed, waxaana warbaahinta u akhriyey Xildhibaan Cabdulaahi Sheekh Maxamed.
Haddaba xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo ka wakiil ah shacabkaasi ay maanta shir isugu yimaadeen waxay soo saareen qodobada soo socda. Kow, dhibaatadii lagula kacay shacabkii laga soo barakiciyey degmada Laascaanood, iyagoo dhac, boob hantiyadeed iyo xarig sharci darro ah loo geystay. Sida ku cad heshiiska Roma ee Maxkamadda Dembiyada Adduunka iyo qodobka 49aad ee heshiiska Jeneeva 1949kii, in dad shacab ah laga barakiciyo deegaan ay si nabad ah ay u degganaayeen ay la mid tahay dembi ka dhan ah bani'aadamnimada. Sidaa daraaddeed maamulka Somaliland, maamul goboleedka Somaliland, waxay ku kaceen dembi ka dhan ah bani'aadamnimada.